Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in xuquuqdii kulanka ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee beeshan ayaa waxa ugu horeyn kulanka daah furay guddoomiyaha dhaqanka beelaha reer Shabeelle, Ugaas Maxamuud Gu'aale.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa intana ajiibtay iyo inta shirkan soo abaabushay gudaha iyo dibaddaba iyo dhammaan inta ajiibtay u yeeritaankeenii aan u yeernay. Waad ku mahadsantihiin, aad baadna ugu mahadsantihiin, waana idinku mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, kulankan wuxuu ku saabsan yahay boorka halkaa ku qoran ah xuquuqda reer Shabeelle ugu maqan ismaamul dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan leenahay dhammaan inta ay warqaddaas baaqaasi ku socdo ama ujeeddada ay tahay xuquuqdii reer Shabeelle kaga maqneed ismaamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan codsanaynaa anigoo guddoomiyihii dhaqanka reer Shabeelle in meel kasta ee dalka ka mid ah, hadday ismaamul goboleed tahay iyo hadday federaalka tahayba, inaan ka helno xuquuqda aan ku leenahay ayaanu baaq u soo jeedinaynaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah beeshan.
Waxaa nimanka dhallinyarada ah iyo ninka naga sii da'yar iyo ninka culummada ah, haweenka waxgaradka ah, waxaan idinku guugaabinaa in shabeellanimada midna ay ahaato, fadhigana laga kaco, la istaago. Reer Shabeellow, haddaad fadhiseenna fariista, haddaad taagneedeenna socda. Wax dhib ahoo idin qabsanaya ma laha haddaad isku calool tihiin. Wax ceeb ahood la kulmaysin ma laha haddaad isku calool tihiin. Irsaaqad aad cuntiinma waa'aysin haddaad isku calool tihiin. Ilaahayga idin abuurtay intaad ka baqdaan, waxaan idinku mahadnaqaynaa in aad si toos ah kanaa reeciise iyo kanaa gasar iyo kanaa degiin iyo kanaa reegedo iyo kanaa calimaad iyo kanaa baajimaale hal iska dhigo.
Waxaad ogaanaysiin bahaweenta reer Shabeello, waxaad ku dadaalaysaan horta alawalu in aad midowdaan. Wixii midnimo lagu waayo tafaraaruq lagu heli maayo.
In ay dadku ku dadaalaan wadajirka. Waxaa muhiima in wadajir la helo, waxaa muhiima in jeceyl la helo, waxaa muhiim ah kala sarreynta Soomaali iyagu hadday keentay. Waxaad arkaysaan dhibaato badana haysato. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin qalbigiisa mithqaala darra oo kibir uu ku jiro janno ma gelaayo. Soomaali ciddii waad garanaysaa, heer waxaa la gaaray ummad dhan oo Ilaahay abuuray la yidhaahdo waa 0.5. Arrin cajiib ah waaye. Annaga markaa waxaasi dee waa siday iyagu sheegeen, waa xalaa la yidhay. Annaga Soomaaliyaan nahay, wax nalooma siinayo xaquuq aan leenahay naloo siinaya, waxa aad Soomaali leedahan wax ka leenahay.
Innaga inaan dhahno mar walba aan meel iskugu imaano, aan qeylino, aan cawaadno, waxaa inooga wanaagsan inaan hal qof iska xulno, mase inta naga maqanoo kursi meeshay nooga maqan tahay inaan dad iska xulno oo aan qoranno oo aan dirsano. Waayo haddii aad hadda maamul goboleedka haddii aad la hadashid, waxaa lagu leeyahay kursigaadii waa la ogyahay meesha waa degtaa, waa la ogyahay meesha waa ka tirsan tahay, waa la ogyahay waxaad tahay qof xuquuq meesha ku leh, balse ma haysatid qof kuu taagan booskaas oo kuu soo dhiciya xaqaaga. Marka dadka marka ay yihiin dad isku xiran oo xaqooda ha yaraado mase ha badnaado dhacsanaya, waa dad xaqooda la siiyo, inta badanna dadka laga dhawaysto. Marka adiga hadlaysid waqtiga waxaa hadlaynaa, marka innaga markii loo soo dabaaldego reer Shabeelle, waxaan hadalnaa waqtigii waxa meesha lagu kala baxay oo waxba oolin ayaan qeqeelinaa. Qeelana wax ma soo siyaadinayso.
Waxaan idinku dardaarmayaa, walaalayaal reer Shabeellow, waxaa loo baahan yahay haddii aad rabtaan inaad wax qabsataan, war daacad baa loo baahan yahay, daacad baa loo baahan yahay. Waxaan u sheegayaa salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, dhalinyarta, Waxaa loo baahan yahay inaad daacad ku shaqaysaan, inaad daacad ku shaqaysaan. Reer Shabeelle waxa laga haysto, walaalayaal, waa maamulka sare waay, waa odayaasha waay, odayaasha ayaa laga haystaa. Walaalayaal, waxaan idinku dardaarmaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaad ma gartaan si fiican dadku u eegtaan.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin beeshan.
Siyaasadda beesha reer Shabeelle waxay si dhow indhaha ugu haysaa oo weliba doonaysaa siyaasad loo dhan yahay, annaga oo ka cabir qaadanayna xaaladda Soomaaliya haddan ka taagan dhanka awood qaybsiga doorashooyinka, mid federaal iyo mid maamul goboleed intaba. Waxaynu baaq u diraynaa dhammaan guddiyada soo xulista doorashooyinka xildhibaanada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo midda federaalka intaba inay jawaab ka soo bixiyaan kuraasta uga maqan bahweynta reer Shabeelle, midda maamul goboleedyada iyo midda federaalka intaba. Qodobka afraad, bahweynta reer Shabeelle waxay soo jeedinaysaa in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka awood qaybsiga dowladda federaalka iyo midda maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Sidoo kaleeto kursiyada ay ku leeyihiin halkaas in dowladda ay dib u eegaan. Beesha reer Shabeelle waxay kulan casuumaad ah ka dalbanaysaa madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale beesha reer Shabeelle waxa ay kulan casuumada ka dalbanaysaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Guudlaawe, Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.